Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal shabakada Cod iyo Caqli Podcast, gaar ahaan barnaamijkeena Su'aal Podcast. Waxaanu xalqadan ku eegaynaa sidee loo degaameyey Yahuudda, maxaa sababay ka dambeeyey ama sababaha gaarka loo doortay in dhulka Falastiin lagu degaameyey Yahuudda ama dowlad halkaasi looga aasaaso. Yunis Cabdiraxmaan iyo ila jooga. Soo dhawo, Yunis.
Cabdiwahaa, waa dhowahaye. Maxaa la dhahdaa mawduuceena? Saad sheegtay adigu.
Sidee
Astaqfirullah.
Way dhowdahay kulaha Yunis, way dhowda, way yidhi sidii Oromade ama dadka af Soomaaliga ku adag yahay ama jaanibka kale, bal soo dhowow qoranti.
Cabdiwahaa, waan dhowahay. Saad sheegtana mawduuceenu khuseeyaa bilowgii waxaan gumaystay Israel loogu yeedhay, sidii uu ku yimi iyo qaabkii Falastiiniinta loogu deegaamiyey dhulka Falastiin, qaabkii Yuhuudda loogu deegaamiyey dhulka Falastiin iyo maraaxilka uu soo maray.
Waan gartay.
Marka waxaan ka bilaabi doonaa si dadku inoola qabsadaan. Waxaan isku dayi doonaa horta inaan taariikhda xoogaa ka fogaado oo aanan uga sheekeyn sidii buwaagta taariikhda lagu qori jiray, laakiin aan usoo qaato si ay qofku u fahmo un, waayo haddii taariikhda laga dhex saaro halkay ku timi asalkeedii iyo meelahay ka timi, way adagtay qofka inuu la qabsado marka, ama uu xataa hadhow ka bixin karo taxliil ama falanqeyn.
Waa gartay.
Marka horta fikraddan rag badan oo soo tijaabiyey way jireen in Falastiin laga dhiga deegaan ay Yuhuuddu leedahay. Laakiin ninka ugu caansan guusha ugu badanna ka soo hooyey waxaa la dhahdaa nin la dhahdo Theodor Herzl oo noolaa qarnigii 19aad. Wuxuu dhintay 1904tii. Ninka Theodor Herzl wuxuu ahaa saxafi kasoo jeeda waddanka Austria, gaar ahaan Vienna. Sababaha loo badinayo in ay fikraddan ku dhalisayna, horta ninkani muu ahayn xataa nin diinta Yuhuudda haysta, laakiin wuxuu ahaa nin cilmaaniya oo aaminsan in aanay yani wax diim ahi jirin ama aanay diimuhu aanay ahmiyad lahayn marka laga hadlayo dowladaha iyo fikradda la doonaya in la dhaqangeliyo. Saa daraaddeed Theodor Herzl, waxaa la dhahdaa dadka qaar waxay dhahaan taariikhyahanada qaarkood qoraalka uu qoray ee dowladda Yuhuudda aabihii baa lahaa, oo markii uu arkay in fikraddan tahay fikrad foolxuna ka toobad keenay, laakiin Theodor Herzl baa ka faa'iidaystay, isla mar ahaantaasina isku dayay inuu magaciisa u qaato. Balse sababta ugu xoogan ee loo badinayo in ay keentay fikradda ah inay Falastiiniintu dhulka Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu degaan laguna degaameeyo waxay ahayd Theodor Herzl markii uu saxaafadda galay, uu bilaabay shaqadiisa saxaafinimo, dhacdooyinkii ugu xooganaay oo la kulmay saameyntu ku yeeshay waxaa ka mid ahayd dhacdo sarkaal Faransiisa oo ciidamada Faransiiska ka mid ah, asal ahaana Yuhuudiya, oo maxkamad lagu saaray Baariis. Maxkamadiisu xilligaa aad caan u ahayd oo joornaalada qabsatay, oo lagu soo eedeeyay inuu sameeyey khiyaano qaran oo uu xogta u gudbiyey wadamo kale Faransiiska cadow yihiin. Isla mar ahaantaasna wax lagu xukumay xukun dila. Waxaana filayaa markii la fuliyey kadib in la ogaaday ninkan inaanu waxba shaqa ku lahaynba khiyaanada lagu soo eedeeyey waxan, laakiin uu ka dambeeyey nin kale ay saaxiib yihiin oo ay isku ciidan ahaayeen oo Faransiisa uu qorshahan u dejiyey nacaygu Yuhuudda uu qabo iyo isuu ninkan uga aargoosto. Dhacdadaas markaa shacabkii Yuhuudda Yurub ku noolaa aad bay uga nixisay markii la ogaaday, gaar ahaan dee inaanu ninkan khaayin iyo xudhutoona ahayn ee lagu xadgudbay. Theodor Herzl markaa wuxuu ka mid ahaa saxafiyiintii xilligaa tabinayay maxkamadda ee joornaalka kusoo qorayey, ee ka mid ahaa dadka maxkamadaha tabinaya markii maxkamaddu hadba xaalad ay marayso. Isagoo markaa taa ka duulaya ayuu wuxuu qoray buug la idhaahdo Adawla Alyahuudiya ama dowladda Yuhuudda. Buuggaasi wuxuu soo baxay 1894tii. Waxaana 2 sano kadib la qabtay kulankii ugu horreeyey ee lagu abaabulay waxaan loo yaqaano wakaaladda Yahuudda iyo sanduuqa Yuhuudda ee qowmiyiinta ama sanduuqa qowmiga Yuhuudda loo soo gaabiyo Keren Kayemet, iyo sidoo kale wakaaladda caalamiga ee Sahyuuniyiinta. Kulanku wuxuu ka dhacay magaalada Basel ee wadanka Switzerland. Marka hore qorshe waxaa inuu Jarmalka ka dhaco, laakiin sidaynu u ogaanay Yuhuuddu markaa fikradday haysteen, dadkii Jarmalka joogay ee Yuhuudda ahaa iyo wadaadadoodii diintuba way kasoo horjeestay fikradda in Jarmalka lagu qabto kulankaasi, sababto waxay aaminsanaayeen inay mamnuuc tahay inay dowlad yeeshaan ilaa intuu ka imanayo Almasiixu Almukhalis, maadaama iyagu aana Nebi Ciise aaminsanin, lakin waxay dhahdaan wax iman doona nin la dhahda Masiix oo soo degi doona mustaqbalka, isla mar ahaantaasina dhisi doona dowladda Yuhuuddu leedahay, taasi oo u suurtagelin doonta in dhammaan shucuubta caalamka ku nooli.
Ayaga u shaqeeyaan ay u noqdaan shaqaale. Marka waxay ilaa inta ninkaa laga helayo in tallaabada la qadaa suurtagal maaha, oo taas waxay ka hor imanaysaa caqiidadeenna. Saas daraaddeed way diideen in Jarmalka lagu qabto. Qorsho Barliin buu ahaa, laakiin way diideen Barliin lagu qabto. Kadib wuxuu u wareegay markaa dhinaca Switzerland. Markii uu shirkaasi dhacay, qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxay qodobo ayaan soo sheegnay in la sameeyo wakaaladda Yuhuudda, oo shaqadeedu tahay in ay isku dayda inay iibsato dhul ay Falastiin ka iibsato si dadka loogu degaameeyo, iyo sidoo kale inay diiwaan geliso dadka Yuhuudda ee ku kala firiiqsan caalamka. Laba, sanduuqa aynu soo sheegnay Keren Kayemet la yidhaahdo, oo ah in qof kasta Yuhuudi intuu doonaha la egaado iyo intuu lacag haysta ha haystee uu wax ku rida sanadkiiba mar, si dadka muhaajiriinta ee la doonaya Falastiin la dejiyo loogu soo ururiyo lacagtaasi. Saddex, in la sameeyo wakaaladda caalamiga oo la dhahdo International Zionist ama wakaaladda caalamiga ee Sahyuuniyadda, taasi oo qorsheedu tahay inay taageero siyaasadeed ka hesho dowladaha caalamka. Marka Theodor Herzl wuxuu bilaabay inuu raadiyo siyaasad cid ku taageerta. Bilowgii wuxuu soo bandhigay boqorkii Ruushka Nikolai Sani ninkii la odhan jiray, ama Nikolai labaad ninkii la odhan jiray, oo xilligaa boqortooyadii Qeysar ee Ruushka haystay. Uu ka diiday ninkaasi, waayo dhulka Ruushka xilligaa dad badan oo Yuhuuda ku noolaa, kuman malaayiin ku dhow dhow, ilaa 2 milyan qiyaastii meelaha lagu sheego. Kadib si uu taakula u helo, haddana wuxuu la yimi dowlado kale oo Yuruba, way ka diideen, ilaa Faransiiska. Ugu dambeyntii wuxuu maslaxadiisa ka dhex arkay Ingiriiska, waxaanu qorshaha ugu soo bandhigay sidan. Wuxuu ku uri: "War niman yahow, idinku waxaad doonaysaa inaad isballaarisaan, culaysna waxaa idinku haysaa dowladda Cuthmaaniyiinta," oo xilligaasi Yurub looga yaqaanay odaygii xanuunsanayey oo loo diyaargarooy in dhexalkiisa la qaybsan marka odaygu dhinto, yacni dowladda Cuthmaaniyiinta. "Saas daraaddeed haddaan idinku taageera, ka waran taakula dhaqaale?" Maadaama xilligaa Yuhuuddu ka mid ahaayeen qoysaska ugu taajirsan caalamka, oo la sheegay gaar ahaan shanta qoys ee caalamka ugu taajirsan ay Yuhuud ahaayeen, uu ugu caansayay ninkii la odhan jiray Rothschild, oo ilaa imika bangigiisu ay kasoo shaqeeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Sidaas daraaddeed aan dhaqaale idinku taageera, ka warrama idinkuna beddelkeeda markaad Cuthmaaniyiintii waxaan qabsataan aad isiisaan dhulka Falastiin, gaar ahaan Qudus iyo agagaarkeeda, si aan u dejiyay shacabka Yuhuudda? Nin waa fikrad wanaagsan bay ku idhahdeen. Mar haddii aynu qorsheyn ka midaysan yahay in Cuthmaaniyiinta laga takhaluso, dhaqaalena aanu helayno, okay. Marka waxaa bilaabmay in la wada shaqeeyo dhinaca Cuthmaaniyiinta laga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa. Waxaa xilligaa dagaal kula jiray markaa ninkii la odhan jiray, boqorkii la odhan jiray Cabdilxamiidka labaad ama suldaankii la odhan jiray Cabdilxamiidka labaad, oo ahaa suldaankii awood ahaanna ugu dambeeyey salaadinta Cuthmaaniyiinta. Mid ama labaa ka dambeeyey, laakiin magac yaal bay iska ahayn kuwaas. Marka Theodor Herzl markuu mashruucaa bilaabay, isagoo mashruucu dhaqan gelin ama suurtagelin buu dhintay. Waxaan uu dhintay weliba xanuun oo uu ka qaaday, maxaa la dhahdaa, xeedhada sharci darrada uu dumarka la sameyn jiray ayuu dhintay. Laakiin qorshuhu sii socday oo waxaa sii waday rag badan oo u badan British, uu ugu tun weynaan la odhan jiray Chaim Weizmann iyo rag kale. Isla mar ahaantaasina si xoogga loo saaro, loo dhaqaajiyo, qarnigii 19aad aynu soo sheegnay, Yuhuudda ku nool Falastiin gebigeeda waxaa lagu qiyaasi jiray inay ka badnayn 50,000 oo qof.
50,000.
50,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta caadiga ah oo ku noolaa, taariikhi ahaan ku noolaa, oo aan ahayn dad cusub oo soo degay.
Waa gartay.
Marka markuu arkay boqorka Cuthmaaniyiinta xaaladan bilaabantay, si uu taalo dagaalamo, waxyaaluhu xoojiyo waxaa ka mid ahaa in uu yareeyo horta inuu mamnuuco in Qudus iyo agagaarkeeda laga iibiyo, dhulka ku yaala laga iibiyo Yuhuudda. Shacabku wuxuu ku dhulka ma iibin kartaan, haddii loo baahdo oo aad ku qasbanaataan inaad iibsaanna, waxaad idinka iibsanaysaa boqortooyada Cuthmaaniyiinta, si aanay Yuhuuddu boos uga helin Qudus. Sidoo kale waxa uu siiyey kaadhadh khaasa shacabka Yuhuudda Cuthmaaniyiinta ku nool. Xilligaa dad tiro badan bay ahaayeen. Marka kaadhadh khaas uu siiyey oo ogolaanay inay Qudus tagaan, maadaama iyaga laftooda ka diin ahaan ay u tahay meel barakaysan, laakiin ay muddo kooban kaga soo baxaan oo aan ka badnin 60 cisho. Sidoo kalena aanay degi karin Qudus iyo agagaarkeeda, balse ay degi karaan inta kale Falastiin.
Waa gartay.
Marka qorshayaasha qaab foolxun baa loo jebiyey tallaabooyinka uu isagu qaaday, oo dee dowladuhu markay gaboobaanna waxaa inta badan laga dhex waayeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Niman badan oo saraakiila markaa bilaabay inay dhulkiisi hoose u iibiyaan, oo u badan saraakiishii Qudus iyo xukumaysa iyo meelaha ka agdhow. Waana halka fikradda ka timid ay Yuhuud markii dambe suuq geliyeen ee ahayd Falastiintu dhulkooga iyagaa iibiyo, lacagtooda way cuneen, iminka waxaan naga doonayaan dhul ay hore nooga iibiyeen. Taariikh ahaan waxaa xusan oo sugan in 5% dhulka Yuhuuddu qabsatay, 5% wax ka yar ay iibiyeen Falastiiniyiintu, oo weliba 5%taana aanay dadka iibiyey Falastiiniyiin ahayn, ay ahaayeen shan qoys oo caano la yaqaano oo asal ahaan kasoo kala jeeda Lubnaan iyo Masar, oon Falastiinba shaqo ku lahayn.
Waa gartay.
Oo keliya ahaa barasaabo dowladda Cuthmaaniyiinta ka tirsanaa, kadibna dhul la siiyey, kadibna si ay taa uga faa'iidaystaan markaa dhulkii badnaaye la siiyey iibiyey oo Yuhuudda ka iibiyey, lacagii intay qaateen Yurub iska tegay iyagu.
Marka Yuhuud waxay bilowday in ay Sultaan Cabdilxamiid ka dalbadaan iyo dadkii kale ay u arkeen inay wax ka qaadan karaan in dhulka ay dhahdaan dee dhulna sii. Oo ninkan aan ka sheekeynna Herzl laftigiisu toos buu la kulmay Sultaan Cabdilxamiid. Wuxuu ku yidhi, dowladda Cusmaaniyiinta waxa lagu leeyahay deyn aad u tiro badan oo balaayiin dollara. Aniga ayaa deynta iminka kaasoo gabagabeynaya, lacagteeda bixinaya, laakiin beddelkaaga waxaan kaa rabaa dhul yar oo kooban oo xaafad keliya noqonaya, yacni dhowr sekadooda oo ay shacabka Yuhuudda degaano Qudusa. Kadib wuxuu ku yidhi, niya horta dee dhulkaadi leedahay iga iibi ama isii, anu melihiye, shacabka muslimiinta leh, anu wakiil baan ka ahay, haddaan saleeyahayna kuma siiyeen. Saa daraadeed lacagtaada iska hayso, dowladda Cusmaaniyiinta deynteeda ayaa iska bixinaysa, lacagtaadana iska hayso, laakiin waxaad ogaataa inaad dhulkan qaadan karto bilaash, weliba aad ku qaadan karto adigoo sintii bixinin maalinka anigu dhinto. Waana dhacday siduu sheegay. Laga soo gaaray 1909-kii marka waxaa la inqilaabay Cabdilxamiidka labaad, meesha waa laga tuuray oo waxaa yimid niman la idhaahdo xisbiga horumarinta iyo sarreynta oo Turkiya, oo kamid ahaa, ka mid noqon doona mar dambe ninkii Mustafa Kamal Ataturk, Turkiga cusub aasaasay, rag lamid a.
Waa gartay.
Laakiin xilliga ay hogaaminayeen xubno kamid a dowladda Cusmaaniyiinta oo u badnaa saraakiil ciidan iyo wasiir oo kam ugu tun weynaa baan filaya, ninkii la odhan jiray Anwar Baasha, oo noqdayna wasiirka difaaca ee Cusmaaniyiinta xilligaasi. Kadib markaa dagaalkii koowaad ee dunida waa kii bilaabmay. Khaladkay galeen Cusmaaniyiintu waxaa inay dagaalka ku biireen iyagoo aanay hawl aanu awr iyo haltoona kaga maqnayn, si ay Jarmalka u taageeraan, maadaama ay Jarmalka saaxiib u arkayeen, oo Jarmalka ahaa dowladda keliya Yurub ka taageersan Cusmaaniyiinta marka laga reebo dowladaha kale oo dhan. Saas daraaddeed Jarmalka iyo Cusmaaniyiinta waa kii ku jabay ee dagaalkooda ay ku burbureen ilaa shan boqortooyo oo Jarmalka Cusmaaniyiinta ugu tun weynaayeen. Ingiriisku markaa dee dhaxalkii baa la helay la sheegay lahaa odagii Yurub ee xanuunsanayay, dhaxalkiisii in la qaybsada la bilaabay marka.
Waa gartay.
1916-kii Ingiriiska iyo Faransiisku waxay galeen heshiis la dhahaa Sykes Picot, oo loogu magac daray labadii wasiir ama labadii wakiil ee wadahadallada ugu jiray Faransiiska iyo Ingiriiska, ninkii la odhan jiray George Sykes iyo ninkii kale la odhan jiray Francois Picot. Mark Sykes iyo George Francois Picot oo kala ahaa British iyo Faransiis. Bilay ku wada hadlayeen London gudaheeda inta lasoo qaatay khariidadii Falastiin iyo adu khariidada Bariga Dhexe o dhan ayaa inta anigaa qaadanaya mee bar ka tanaasul iyo barka anigaa la iyo adoo akhirkii waxa go'aan lagu gaadhay in Bariga Dhexe loo qaybsado, in Falastiin ay noqoto meel dhexdhexaad ay dowladuhooda maamulaan, maadaama xilligaa ay jirtay wixii loo bixiyey United League ama dowladihii Midoobay xilligaasi. Falastiin ay dhul dhexdhexaad ahaato, in Suuriya iyo Lubnaan uu Faransiisku qabsado, Ciraaq iyo Urdunna uu Ingiriisku qabsado, dee Masarna marka hore isaga haystay. Kadibna sanad kadib 1917-kii waxaa lagu dhawaaqay wixii loo bixiyey the Balfour Declaration ama ballanqaadkii Balfour. Ballanqaadka Balfour wuxuu ahaa si kooban, ninkii la odhan jiray Balfour oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xilliga boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu warqad u diray boqoradda Ingiriiska iyo niman taajiriinta Yuhuudda ka mid a, isagoo leh boqoradda waxaan ka codsanayaa in ay u fududeyso in dadka Yuhuudda la siiyo deegaan ay ka degaan dhulka Falastiin, isla mar ahaantaasina ay dowladdu ku yeeshaan.
Waa gartay.
Waa nin ballan qaaday dhul aanu lahayn. Kadibna ballanqaadkaasi markuu soo baxay, waxaa bilaabantay markaan Yuhuuddu ay dee soo degaan dhulka Falastiin, oo ku darso oo ninkii ugu horreeyey ee wakiil ka noqday dhulka Falastiin nin Yahuudi ahaa, laakiin British asal ahaan Yahuudiya. Waxaanu ogolaaday inay intii uu xukunka joogay ilaa 5 sannadood, waxaa dhahdaa qiyaastii waxaa soo galay dhulka Falastiin 150,000 oo qof
oo Yuhuuda.
Oo Yuhuuda oo cusub baa soo degay oon hore u deganayn. Sidoo kale waxa uu iibiyey dhul badan oo dhulkii boqortooyada Cuthmaaniyiinta laga dhaxlay, hadday noqoto dhulkii suldaanku ku qornaa Cabdilxamiidka labaad oo dhul aad u ballaaran ahaayo ilaa Qudus ilaa agagaarkeeda ahaa, dhul kale oo ay niman kale oo dowladda ka mid ah ay dee ka tegeen.
Waa gartay.
Iyo dhul kasta oo u iibay wuxuu fududeeyey in tusaale ahaan dhulku hadduu ahaan lahaa kasoo qaad lacag oo dhigantay ilaa 100 giniga Ingiriiska tusaale ahaan, wuxuu ka siinayay isagoo 2 gini keliya si loogu qoro buugga uun, buugga wax kala iibsiga. Yani lacag baan ku kala iibsanay, laakiin wax lacaga kumay taagnin.
Aad iyo
Marka waxaa bilaabay markaa sidii loo soo geli lahaa dhulkaasi. Dad badan baa kasoo qaxay oo Yuhuuda kasoo qaxay Yurub qeybaheeda kala duwan, ay ugu badnaayeen Ruushka, maadaama xilligaa Ruushkana ka dhacday kacdoonkii Balaashifada ama qoladii marka dambe samayn doonta boqortooy, waxaan jeedaa dowladdii Midooda Sofiyeeti oo ninka hogaaminaya Vladimir Lenin ninkii la odhan jiray iyo saaxiibadii.
Aad iyo aad.
Soo qixitaanka marka wuxuu keenay si qeyrlaxada usoo galaan Falastiintu. Bilowgii ku baraarugeen xaaladan, waana la socdeen, laakiin mushkiladda hayste waxay ahayd awood ay kula dagaalamaan may haysanin, oo dee waxaba dusha ka haystay Ingiriiskii. Sidoo kalena awood siyaasadeed oo aad u ballaaranna may haynin oy caalamka ku maqashiyaan codkooga, maadaama Ingiriisku xilliga ahaa dowladaha ugu tunka weyn ee dunida xilligaa maamulay intaanu Maraykanku madaxa la soo kicin.
Waa gartay.
Taas waxay keentay marka in isku dhacyo kadib iyo xaalado noocaasa in bilowgii 30aadkii, horta 1929kii waxaa bilaabmay kacdoonkii loo bixiyay kacdoonkii Buraaq ama derbiga Buraaq. Derbiga Buraaq waa mid kamid a derbiyada ku yaala agagaarka masjidka barakeysan ee Aqsa. Marka waxaa ka bilaabmay inay Yuhuuddu xilligaas yidhahdeen derbigan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhif iyo naadirka kasii hadhay haykalkii Sulaymaan.
Waa gartay.
Saa daraaddeed xaq baanu leenahay inaan ku cibaadaysano oon ku qalno xoolaha aanu qalayno iyo wax lamid a. Marka taas bilaabeen, Falastiintu isku soo baxeen. Isku soo bax aad u xoogan baa halkaa ka dhacay markaa muddo soconayay oo keentay in markii dambe Ingiriisku soo farageliyo uu joojiyo. 1935kii waxaa bilaabmay laakiin kacdoonkii ugu horreeya Falastiiniinta caadi ahaa.
Waa gartay.
Yacni la isugu tagay gacmaha oo waxaa loo bixiyey kacdoonkii weynaa ee Falastiiniyiinta. Waxaana kacdoonka hogaaminayay ninkii la odhan jiray, naxariistay, Cisudiin Alqasaam, ninkan imka loogu magacdaray garabka militariga Xamaas.
Ciisadiin Alqasaam.
Cisudiin Alqasaam muu ahayn Falastiini, Suuriyaan buu ahaa. Suuriya muddo ka waday la dagaalanka gumaystaha ee Faransiiska, laakiin Faransiisku dhowr jeer buu isku dayay inuu dilo, uu ka badbaaday. Markii dambe waxuu saaray warqad amar oo xadhiga, wuu soo baxsaday. Marka wuxuu soo galay Falastiin. Falastiin marka wuxuu bilaabay markuu arkay in khatar ku jiro masjidkii barakeysnaa inuu dadka idhahdo: "War heer dhadaan wax iska qabano, kana gumaysta haysta, tan kasoo cararna gumaysta hayste."
Sax.
Kadib wuxuu bilaabay inuu hub raadsado, inuu xogaa dagaala galo. Nasiib darro, muddo kooban kadib waxa lagu dilay shirqool qorshaysan. Laakiin kacdoonka uu bilaabay wuxuu bilow u noqday kacdoonkii ugu horreeyay hubaysnaa buu ahaa. Wuxuu bilow u noqday in ay sii socdaan kacdoonadii ka dambeeyey ee Falastiiniyiintu, dee ilaa maanta maraya heer loogu magac daro iminka garabka ugu xooga badan dhinaca militariyada, gaar ahaan Xamaas oo kale in lagu magac daro. Marka Carabtu xilligaa dowlad male marka laga reebo dowladda Sacuudi Arabia, markaa dowlad noqotay muddo kooban ka hor, iyo dowladahan kale iyaga dusha laga haysto, laakiin dowlad caadiya oo la sheegaa male, oo gaar ahaan intan Falastiin ka agdhow. Saas daraaddeed Yuhuuddu intaa waxay ku jireen tababar ay qaadanayeen oo isku diyaarinaysa dhul la wareegi lahaayeen. 1900 iyo markaa 39kii waa ka bilaabmay dagaalka labada dunidu. Halkan Yuhuud waxay ka heli doonaan fursad ah qodob ay ku marsiyoodaan oo ah maadaama oona la xasuuqay, xaq baanu leenaanu helno dowladda anaga noo gaara.
Waa gartay.
Saas daraaddeed ninkii shaydaanka ah Hitler ba wuxuu bilaabay inuu dad badan oo la dagaalamo shucuub kala duwan, waayo isagoo farqi baa u dhexeeya qoladan la Naaziyiinta iyo qoladan kale la Faashiyiinta. Naaziyiintu inta badan waxay ku doodaan dunida ama dadka ku nool waxa originaala oo xaq u leh inay noolaadaan, awoodna yeeshaan, shacabka Aariga ah ama loo yaqaano Jarmalka, Jermaanka loo yaqaano Jarmalka ah ee indhaha buluuga leh.
Waa gartay.
Inta kale waa shaqaale iyo dad dunida culeys ku ah. Kadib wuxuu bilaabay markaa in 10 milyan oo qof xabsiyada geeyo oo qaar naafa ah. Waxaa la horta wixii naafa ururiyo wuxuu kuwan dadka culeys bay ku hayaanba.
Waa gartay.
Waxma soo kordhinayaan dee, shaqaalana ma noqon karaan, shaqana ma qaban karaan. Dadkii waaweynaana ku daray, wuxuu yihi qof kastoo 50ka kor u dhaafnay ummadda culeys buu ku yihi.
Inta cana waa gartay.
Waxaa kaloo ku daray dadkii uu u arkayay inay qowmiyadaha kale yihiin ku dhex noolaa ay Yuhuuddu kow ka ahayd. Marka halkan dadku laba xaalaad bay isku khaldaan: inuu dhacay xasuuq Yuhuudda loo geystay, oo dadka qaar waxay dhahaan ma dhicin. Horta waa khalad taasi. Yuhuudda xasuuqa loo geystay been maaha, taariikhduna way qoraysaa, laakiin Yuhuudda laftigooda say uga faa'iidaystaan way buunbuuniyeen xasuuqa.
Waa gartay.
Waxaan laga dilay 6 milyan oo qof, waana beentaas taariikh ahaan. Dadka laga dilay waxa lagu qiyaasaa qofka ugu badan, taariikhyahanada ugu badan ee reer Yurub waxay gaarsiiyaan 3 milyan, laakiin inta badan waxaa loo badanaya 2 milyan oo keliya.
Waa gartay.
Horta dee bulsho ahaan ama marka laga hadlayo bini aadam ahaan, dee 2 milyan oo nafood ciyaar maaha oo reer qofku diinta doona haystee. Laakiin iyagu si ay taa uga faa'iidaystaan, markuu dagaalkii labaad dunidu dhammaaday waxay dhahdeen inaanu dhul helno xaq baanu leenahay.
Waa gartay.
Marka hore waxay iska ahayd un ballanqaad iyo wax, laakiin waxay ballanqaadkan loo fuliyo oo boqortooyada Ingiriiska noo fuliso. Xilligaa markaa Ingiriiska waxaa haysta ninkii la odhan jiray Winston Churchill, ra'iisul wasaare Ingiriiska ee dagaalka dunidana ka qayb galay.
Waa gartay.
Churchill marka wuxuu bilaabay in uu ka fikiro dee qaabkii loola macaamili lahaa, laakiin bilowgii uu ka dhagaaday inuu tallaabadaa qaado. Taas maxay keentay? In askar badan laga laayo isaga laftigiisa.
Oo Yuhuuddu ka layso.
Waa gartay.
Falalka la sheego taariikh ahaan ama caalamkan casriga ee argagixisooyinka ugu horreeyeyna iyagaa bilaabay qarxiye wixii lamida, oo waxay qarxiyeen meelo aad u badan ay ka mid tahay hoteelka la odhan jiray hoteelka Daawud oo ku yaalla bartamaha Qudus, oo waxay ku dileen ilaa 17 askari oo Ingiriisa iyo shacab kale oo Falastiiniyo tiro badan. Basas bay beegsadeen, waxay beegsadeen saldhigyo military oo Ingiriisku leeyahay iyo kuwa booliis oo Ingiriisku leeyahay. Xataa heer waxay gaadheen ay beegsadaan wakiilkii Ingiriiska oo fadhiyey Masar.
Waa gartay.
Ingiriis markuu arkay markaa inay xaaladani ay mushkilad tahay dee, oo nimanka shalay saaxiib ku lahaa adigu ballanqaadka u samaysay maanta adigu kusoo jeesteen. Ku darso ereygan argagixisa maaha ereygan aanu jeebkay kala soo baxay, BBC da xilligaa u isticmaalisay 47-kii ilaa 46-kii BBC da isticmaalisay.
Waa gartay.
Wuxuu markaa soo jeediyey qorshe ah Qaramada Midoobay waa tii markaa la aasaasay markii uu dhammaaday dagaalka labaad dunida 1945-kii. Marka wuxuu soo jeediyey qorshe ah, wuxuu uhi warnimo waan ka baxayaa meeshan, oo berigii hore dee maadaama heshiiska Sykes-Picot uu ku qornay inay Falastiin noqoto meel dhexdhexaad ay dunidooda maamusho, Ingiriiska uu ka baxo, isagaa la wareegay.
Waa gartay.
Oo Faransiiska uu ku ballan furay.
Doorka Shariifka ee uu ka ciyaari doono halkan ka bilaabanaysa markaa?
May doorka Shariifku wuxuu ahaa isagu 1916-kii ayaa waxaa dhacday Ingiriisku si uu u daciifiyo Cuthmaaniyiintu dagaal adag kula jiray xilligaa. 3 sannadood ka hor 1913-kii waxaa dhex maray wadahadal Shariif Xuseenkii fadhiyey Maka oo maamulaya dhulka Xijaas iyo Madiina, oo Cuthmaaniyiintu si kastay dowladaha ama ay dee u maamulayeen dunida Islaamka in badan oo ka mid ah, laakiin Maka iyo Madiina faragelin toosa kumay lahayn. Waxay u wakiilan jireen wakiil ka soo jeeda Ahlu Beytka.
Waa gartay.
Marka ninkiiba wuxuu wadahadal la sameeyey nin la odhan jiray McMahon oo kasoo jeeda oo ahaa wakiilkii Ingiriiska u fadhiyey Masar. Wadahadalladaas markaan McMahon wuxuu ku yidhi: niyo hadaad Cuthmaaniyiinta aad nala jebiso ood aad dagaalka dhinaca kala gasho ood xubnaha ka fadh ciidamada ka fadhiya Maka iyo Madiina ilaalin aad ka soo saarto, sidoo kalena aad ka jarto taakulada oo dhinacan Jidda ka marto, dee maadaama badda ugu dhow ay Jidda tahay aana taakula soo gaadhin, waxaanu kuu ballan qaaday inaad noqoto boqorka Carabta oo dhan. Waxaanu samaynaa boqortooyo Carabtu leeyihiin, maadaama berigi hore ay Carabtu ay dowlad lahaayeen buu ku yidhi, waxaanu dib usoo nooleynaynaa rajadiina aad inaad dowlad yeelataan sidii berigii Cabaasiyiinta iyo Umawiyiinta oo kale, inaad adigo boqorka ummadda noqoto. Dee waa si wanaagsan buu ku yidhi. Wuxuu bilaabay markaan Cuthmaaniyiinta daciifiyo.
Waa gartay.
Dhinaca isagoo hawsha kaga jira ayaa waxaa kale la heshiiyeen Ingiriisku ninkii odhan jiray Cabdicasiis Al Sacuud, ninka dowladda Sacuudiga aasaasay cusub iminka. Isna waxay ku leeyahan taatu lamida. Kadib markii ay dagaaladii adkaadeen ay xataa labadoodii iska hor yimaadeen, waxaa gacan sareeyay Sacuud, Cabdilcasiis Al Sacuud. Kadib waxay dhahaan anagu ninka gacan sareeyaan wadanaa, maxaa nin jilicsan aanu ku falinaa?
Waa gartay.
Aakhirkii markaa isaga mustaafuris buu ku baxay Shariifkii. Marka Shariif qadiyadda Falastiin waxaa la dhahdaa, taarikhyahanada qaar waxay dhahdaan Ingiriisku wuxuu ku yiri Falastiin aduu shaqo kuma yeelanaysid, wuu ogolaaday. Qaarna waxay dhahdaan maya, muu ogolaanin, ee wuxuu doonayay markuu sida loo ballan qaaday uu boqorka noqday inuu Falastiina la soo wareego. Laakiin calaa kulli xaal waxay inta badan taariikhdu sheegtaa inuu qadiyadda Falastiin ka gaabsaday bilowgii oona xataa kasoo horjeesan dadka lasoo dejinayay iyo wax lamida. Isla mar ahaantaasina isna halkaa lagaga takhalusay, laakiin inamadiisi loo qaybiyey, midna laga dhigay boqorkii Suuriya, inkastoo aanu Suuriya muddo badan ma joogin. Markii dambena laga dhigay Boqor Faysal, boqorkii koowaad ee Ciraaq. Isna ay ka takhaluseen nimankii la odhan jiray Xisbulbacadka 1957-dii ay inqilaabeen. Inankiisii oo weliba si fool xun u galeen, xataa intay googooyeen ay dharkana ka dhigeen isagii carruurtiisiiba meydkoogii. Iyo boqortooyadan Haashimiyiinta imika la Urdun oo xilligaa la dejiyey, inankiisa la odhan jiray Boqor Xuseen. Marka isla mar ahaantaasina oo la wareegay Boqor Cabdallah filaya maya Xuseen wuxuu ahaa aabihii. Marka isagu doorkaasuu ku lahaa, laakiin door toosa kuma lahayn isagu. Marka markii Qaramada loo aasaasay, Ingiriisku wuxuu soo jeediyey inuu ka baxo Falastiin, uu ku wareejiyay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay way aqbashay. 1947-dii 29-kii November ayaa lasoo saaray qaraarkii loo bixiyey go-aankii qaybinta. Go-aanka qaybinta wuxuu dhigayaa in 45% ka mid a ama wax ka yar ay yeeshaan Falastiiniyiintu, 55%-na ay yeeshaan Yuhuuddu. Shantaas soo hadhay oo ay Qudus iyo Beytlaxmna ay noqoto meel caalamiya ay maamulasho Qaramada Midoobay. Ku darso oo marka sidan loo qaybinayo, Falastiiniinta ayaa tir ahaan ka badan dadka dhulka badan la siiyey ee Yuhuudda.
Maxay ahayd markaa sababta ka dambeysay in saas ay samaysay qaladoodu?
Niyo de bilowgii lama ogeyn, laakiin muddo badan kadib maadaama ay soo baxeen waraaqa fara badan iyo haddii laga kuron yahay fariimo fara badan oo la iswadaarsaday, waxaa caddaatay in Maraykanku doorka ugu muhiimsan uu ku lahaa iyo Ingiriiskuba, oo ay cadaadis ku saareen Dowladihii xilligaa ku jiray Qaramada Midoobay oo intooda badan ahaa dowladihii guuleystay ee dagaalkii labada dunida ku guuleystay iyo dowladaha ay taageersanaayeen iyagu oo iyagu soo galeen Qaramada Midoobay xilligaa cusbaayo xorriyadda qaatay, in ay u ololeeyaan si loo aqbali lahaa go'aanka qaybinta, oo marka golaha amniga la keeno oo golaha amnigu ansixinayo ay iyaguna ay ogolaadaan aanay ka soo horjeedsanin. Qaar waa la cabsi geliyey, qaarna waxaa la yidhi waxaad helaysaan lacag iyo maxaa la dhahdaa hanti iyo masaalix dantiina ladiin fulinaya. Marka doorka ugu badan waxaa lahaa Maraykan iyo Ingiriis, laakiin waxyaalaha qosolka mudan ama la sheegi kara waxaa ka mid ah labada dhinac way diideen.
Maxay diideen marka?
Qaybintii. Nimankii dhulka badan la siiyey Yuhuudna way diideen, nimankii dhulka yaraa la siiyey, dhulka yar la siiyey Falastiiniintaana way diideen. Dee qolada dhulka yar inay diidaan macquul bay ahaydba, oo dee maadaama anagu ka tira badan nahay, saa dhulka noogu yareysaan bay ay su'aashu ahayd.
Sax.
Laakiin wax yaab leh, nimanka dhulka badan la siiyey sababta u diideen.
Waa garta.
Nimanka dhulka badan la siiyey waxay isbideen awood, maadaama ay jireen ciidan fara badan oo ka soo dagaalamay dagaalka labaadaha dunida oo kala taageeray dowladihii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo qolyo lamida, sidoo kalena ay haysteen hub aada u horeeya, ayna jireen kooxo xilligaa Ingiriisku odhan jiray waa kooxaha argagixisay ugu caansanaayeen, qoladii la odhan jiray Irgun iyo qolo kale la odhan jiray haddii Allaba ku ron yahay, iyaguna aasaaska ciidankan iminka ay uu gumaystu sheegta aasaas u ahaa, ayaa waxay bilaabeen in ay ishubeeyaan, maadaama marka hore ay qarxi fulinayeen iyo wixii. Saas daraadeed waxay dhahaan waan anagu ma yeelayno. Irgun iyo Stern iyo kooxa noocaas la odhan jiray. Marka waxay dhahaan anagu ma yeelayno, dee dhulka annagaaba soo dhacsan karna intaa in ka badan, marka ma aqbalayno in la siiyo 52% iyo saas ama 55 ma aqbalayno.
Waa garta.
Qolada kale waxay dhahaan ma aqbalna anaga nimanka ka badan. Ingiriisku wuxuu dawgaasaa dabada wax isla gala. 1948-kii 15-kii May ayuu ka baxay Ingiriisku magaaladii ugu dambeysay uu ka joogay dhulka Falastiin. Laakiin markuu ka baxay si caadi ugama bixin. Wuxuu ka baxay isaga oo dhammaan hubkii cuslaa iyo diyaaradihii wixii aanu doonayn inuu qaato dhulkiisa ku celiyo. Wuxuu ka iibiyey in badan oo ka midna uu siiyey ciidamadii shalay ku tilmaamay argagixisada ee Hagana iyo Irgun iyo Stern iyo kooxa kaleba isugu jiray.
Waa garta. Waay.
Falastiiniyiintuna inuu qori u soo galaa suurtagal ma yahayn, hal qori inuu soo galaa suurtagal ma yahayn, tira ahaana isku ciidan maaha.
Marka xaggee bay ahayd halka lagu hoday Falastiiniyiinta ee sababtay in Yahuudda lagu dagaamay dhulka Falastiiniyiinta? Maxay ahayd?
Sidaynu soo sheegnay, Ingiriisku markuu meesha yimid ba wuxuu bilaabay inuu ogolaado inay dadkan Yuhuuddu u soo hijroodaan dhulka Falastiin, maadaama dee ballanqaadkii Balfour isagu sameeyey. Taas waxay keentay markaa in tiradii Yuhuuddu kor u kacdo, ay ka bilaabo ay kor uga kacdo 50,000 oo hore u sii deganaa ilaa gaaraan in ka badan 800,000 oo qof.
Waa gartay.
Beddelkeedana Ingiriisku Falastiiniyiinta waxa uu diiday in ay hubna helaan, sidoo kalena waxa uu in badan oo ka mid ah ka qaaday dadkii beeraleyda beerahoogay, oo wuxuu kaga qaaday amar military, oo wuxuu ama waxa laga dhigaya xerya military ama waxa la siinaya shacabka cusub ee meesha yimid iyo wax la mid ah.
Waa gartay.
Taas marka waxay keentay in dhinacan kalena uu ogolaado inay Yuhuuddu sameeyaan,
Adigana lagu diido.
Adigana lagu diido, sidoo kalena loo sameeyo xeryaha ku tababartaan xataa Yuhuuddu oo tababarada ay siiyaan saraakiil Ingiriisi.
Waayahay, goorma haddaba marka taariikhda soo degno oo saaxiibada wax badan noga soo sheegeen, goorma Yahuuddu noqdeen oo magacan Israa'iil la bixiyey oy noqdeen dowlad ciidan leh, meel degan oo nidaam dowladeed leh, xilmay noqdeen taariikhda?
Markii Ingiriisku ka baxay 15-kii May, isla maalinkaasa oo maalin Jimco ah, 6dii fiidnimo ayuu ninkii la odhan jiray
Waayo markay wax yar jirta wax sheegtay in oo Maraykanku aqoonsan.
11 daqiiqo keliya ayay jirtay markuu Maraykanku aqoonsaday.
11 daqiiqo khaas. Waa gar.
Oo waxaa xilligaa aqoonsaday ninkii la odhan jiray Harry Truman.
Waa gar.
Oo
Iyadoo markaa Maraykanku imise sana jireen?
Maraykanku de Maraykanku xilligaa Maraykanka waxaa dowladnimadiisa lagu dhawaaqay 1777-dii.
Ha. Waa gartay.
Marka xilligaa wuxuu jiraa muddo 2 qarni ku dhow wax saas.
Aad iyo aad.
Dee markii dambe dowladdu waxay bilaabeen markaa inay dowlad badan aqoonsadaan, laakiin Carabtu iyagu waxay bilaabeen inay dagaal soo qaadaan, iyaguna isla maalinkiiba ay dagaal ku soo qaadaan dowladda cusub.
Waa gartay.
Laakiin
Dowladaha dagaalka soo qaaday yaa ka mid ah laba iyo saddex aan tilmaami karnaa?
Nasiib dara, saan kuusoo sheegay, xilligaa dowladda caadi la sheegaa may jirin, oo Lubnaan iyo Suuriya laba Lubnaan iyo Suuriya 2 sano ka hor bay xornimada qaateen 1946-kii.
Gacanadiis maahan miya?
Waa dowladda dhalada oo aan weli ciidanba lahayn. Sacuudi Arabia dowlad sii jirtay, Masarna muddo kooban ka hor bay weli xornimada caadi may qaadanin, oo waxyaalaha Laga yaabo dadka qaar ay ku laga yaabo inay ku qoslaan waxaa ka mid ah ciidamadan doonaya inay dagaalka fuliyaan, in la dagaalamaan Israailiyiinta, maadaama imika magaca Yuhuudda ay ka bixin Israailiyiin noqdeen, Israailiyiinta in la dagaalamaan. Rag badan, qayb badan oo ka mid waxaa hogaaminaya Ingiriis.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, ciidanka Urdun ee doonaya in dagaalka ka qayb gala boqortooyada Urdun, taliyaha ugu sarreeya waxaa la Ghalib Pasha, waa British.
Waa gartay.
Ingiriis dusha ka haysta dowladda. Masar taliyaha haysta waa British. Waxa dowlad madax bannaan oo ciidamadooda hogaamin kara uun jiray Suuriya iyo Lubnaan, iyaguna ciidan la sheegaa ma ahayn.
Waa gartay.
Si kale haddaynu u dhigno, ciidanka dagaalka ka qayb galay waxaa lagu qiyaasay 30,000 oo askari oo keliya Carabta oo dhan marka la isku keeno.
Waa gartay.
30,000 oo askari. Dhinacan kalena Israailiyiintana 150,000 oo askari bay ahaayeen.
Waa gartay.
Isku tababar maaha nimankan, tababar ma haystaan. Waxaa ku jira qaar xataa weli aan dugsiyada ciidan ka bixin, oy Masaaradii ka mid yihiin iyo Ciraaqiyiintuba. Tababar isku tababar maaha, isku hubna maaha. Nimankana diyaaraday haystaan Israailiyiintu, kuwanina heer waxay gaadheen markay aad dib u daawato saraakiisha qaar ka sheekeynaysa. Waxaa jira sarkaal markii dambe noqo taliyaha guud ee ciidamada Masar la odhan jiray Sacadina Shaadili, oo buugna qoray, ahaana ninkii suurtageliyey guusha ay Masaaridu ka gaadheen Israa'iil 1973-dii dagaalka Oktoobar.
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah, markaanu dagaalka galnay, bambooyinkaanu soo iibsanayna laga iibiyey mabay ahayn qaar shaqaynaya, ama qaarkood markuu askarigu qaatuu is idhaahdo intuu ka saaro narka yar uu is idhaahdo tuur, say ku qarxisay.
Waa gartay. Aad iyo
Imse askari sanaga ka dhintay. Madaafiicda qaarkood marka laba mid rido kulaanadu kugu qarxayay buu kuleeyahay. Waxaa laga iibiyey hub aan caadi u shaqaynin.
Aad iyo
Dee dowladaha ka iibinayna waa dowladii aqoonsaday nidaamkan. Marka dagaalku mudduu socday, laakiin nasiib darro dhul badan bay ayaa lagu ay Falastiiniinta ku waayeen, oo 68% maalinkuu dagaalku istaagay 1949-kii, 68% Falastiinta taariikhiga ahayd waxaa gacanta ku haya Israailiyiinta.
Waa gartay.
Shacabka Falastiinta kala bar ka mid a way qaxeen, waxay u qaxeen Lebnaan iyo Suuriya iyo dowladaha kale la jaaray, ilaa Ciraaq qaarkood ay galeen.
Marka xilimo ayay bilaabantay iska caabintii ugu horreysay ee dhex marta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale gumeystaha?
Horta iska cabinta maba istaagin. Ka hor intaan lagu dhawaaqin dowladda gumaysta, waanay soo sheegnay in kacdoonkii uu hogaaminay Qasam, Cisdiin Alqasam, 1935-tii, kacdoonka laga bilaabo muu istaagin kacdoon hubaysan, oo markii uu dagaalku bilaabmayey 48-kii, ka hor intaan la gaarin 15-kii May oo kale, waxyaalaha xusidda mudan waxaa ka mid ah in magaalooyin badan ay Falastiintu isku dayeen inay difaacaan, oo ay ka mid ahayd Xayfa, Yaafa, Lid, Ramla iyo magaalooyin kale, oo shakhsiyaadka ugu caansan ee hogaanka u ahaa uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Amiin Alxuseyni, oo aabihii ahaa barasaabkii Qudus xilli xilliyada ka mid a. Iyo sidoo kale ninkii kale la odhan jiray Amiin Alxuseyni, markii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii markii la qabsaday dhul badan oo ka mid ah Falastiin, Qudusna dib u difaacay. Nin kale oo dhalay baa jira, magaciisa aan ilowsan haysna, oo reer Alxusein ka mid ah, oo isna ku dhintay dagaalka inta qorshe loo dhigay. Amiin Alxusein inuu ahaa waan badinayaaba. Waxaa jiray hub buu doonay inuu soo geliyo dhulka Falastiin ee taariikhiga ah. Markaa Dimashq buu tegey. Dimashq markuu tegey buu ku warniy, waxaan u baahanay hub, ciidan waan haystaa, weli waanay badnayn naftada hurayaala, laakiin waxaan u baahanahay hub oo qori aan ku dagaalamo ma haysto.
Waa gartay.
Kadib waxay ku yidhaahdeen, hubba doonaysa ahaa niyow, maxaa ku kadeeday? Ciidan baanu diyaarinay, ciidan la dhahdo ciidanka Carabta xoreynaya oo dhammaan dowladaha Carabta ka kala yimi oo ilaa Suudaan ka tegey. Maxaa ku kadeeday adiga? Halkaaga iska fadhiisa, ciidankaasa howlgelaye. Wuxuu waa ciidanku hay dambe ahay soo gaadhaan bay horta hubka ay siiya. Muddaa laga meeraysa, jooba lagu soo celin waayey. Maalinkii dambe nin ka mid a odayaasha qabailka Suuriya degan ayuu tagay, ku warniyo hubban kaaga baahnay.
Waa gartay.
Wuu siiyey, ilaa waxaa la sheegaa 150 qori inuu siiyey. Wuxuu waa ku kaa. Kadibna uu ka baxay, fariin buu soo qoray uu leeyahay, hubkaa iminka anigii diideen, maalin baa iman doontaan, waxba idinka anfici doonin. Isagoo markaa hubkii soo dhexda kusoo jira ayaa la dilay isaga.
Waa gartay.
Qorshe loo dhigay, qorshada uu ka badbaadiyay, laakiin wuxuu ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka Qudus, isagoo difaaciyay Qudus ayuu qorshe u dejiyey. Wuxuu ahaa inuu dagaalka galo, laakiin intaan dagaalka la gelin isagu saaminta soo sameeyo. Oo nimankan waxay deganaayeen, Israailiintu waxay ka qabsadeen meel buur dusheeda. Marka haddii buurta lagaga sarreeyo si fudud baa lagu togan karaa.
Aad iyo
Marka markay habeennimada noqoto anaa soo saaminaya, kadibna markay ilaa bartamaha habeenkii noqoto ayaan dagaalka qaadaynaa, maadaama aanan arkin habeennimada.
Waa gartay.
Markuu goobta tegey, wuxuu waayey markaa isku xurkii ka dhexeeyey isagii asxaabtiisa.
Waa gartay.
Oo nimankii ayaa markiiba arkay, kadibna madaafiicii ku rideen qolyo dhulka joogayna. Qolyo dhulka joogay waxna waa la dilay, waxna waxay noqdeen wax dib u baxa, isna cidla laga helay. Halkii buu ku dagaalamaya laga bilaabo 12-kii ilaa 5-tii subaxnimo. Markii dambe sidii buu ku dhintay, maadaama keligii meesha ku noqday. Marka iska cabintu way socotay ilaa xilligaa.
Markii dhulka ugu badan la qabsadayna, Qudus dadka difaaca waxaa ugu badnaa Falastiiniyiin, wala ku jira ciidamo fara badan oo isugu jira Suudaaniyiin iyo Sacuudiyiin iyo Ciraaqiyiinba, ilaa hadda xabaale ku leeyihiin. Laakiin nidaamkan iminkaan naqaana ama qaabkan iminkaan naqaana, tusaale ahaan ururka xoreynta Falastiin oo kale iyo fikradan ay Xamaasna ku dhisan tahay oo kale, iska caabinta dambe waxaa bilaabmi doontaa muddo kadib, gaar ahaan 1954-tii, oo 54-tii waxaa lagu dhawaaqay Fatax.
Waa gartay.
Oo ay nimanka imika xukunka fadhiye ay xaruntoodu tahay Ramallah, uu hogaamin Maxamuud Cabaas baa lagu dhawaaqay Fatax. Qorshe ujeedada lagu dhawaaqay inay Falastiin xoreyso, Falastiin taariikhi ay xoreyso oo aanay dhulna aanay ku yeelanin qoladan Israailiyiintu.
Maxamed Cabaas intee buu hogaaminaya marka?
Maxamuud Cabaas wuxuu hogaanka la wareegay markii la dilay, Allaha u naxariistee, Yaasir Carafaat 2004-tii.
Aad iyo aad.
Hadda wax fadhiya 21 sannadood.
Dirbu ku ilaata.
Marka Fatax marka ay ku dhawaaqday, tallaabooyin badan may qaadin oo dee awood badan may haynin, laakiin howlgallada ugu muhiimsanaa waxay soo bilaabmeen 1964-kii, 65-kii waa lagu dhawaaqay ururka xoreynta Falastiin, dalada xoreynta Falastiin. Marka daladu way ka ballaarantahay Fatax, laakiin Fatax waa hogaamiye ka ah dalada. Marka waxaa ku midoobi doonaa jabhado badan ay kamid tahay Jabhadda Xoreynta Shacabka, Jabhadda Dimuqraadiga Falastiin, Septembertii midoobeyd oo marka dambe iyaguna dunida caan ka noqdo toddobaatanaadkan markaan soo gaarna ka sheekeyn doono, iyo kooxa noocaas. Marka 67-kii waxaa dhacay marka si loo eego dagaalka saddexda Carabta iyo Yuhuudda dhexmara ama Carabta Israailiyiinta. Si kale marka looga qadada Falastiin, waa dagaalka labaad Falastiiniyiinta iyo dhexmara Israailiyiinta. Waa dagaalkii saddexaad marka dhinac loo eego. 1956-kii waa kii ninka la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir uu ku dhawaaqay inuu kanaalka Suez ka dhigay kanaal qaran ay dowladda Masar leedahay.
Waa gartay.
Oo beriri wuxuu ahaa kanaal ay Ingiriisku maamulaan iyo Faransiisku ay wada maamulaan, Masarna ay sheeg yaro kooban ku leedahay iyadoo dhulkeeda ku dhex yaallo. Laakiin Jamaal baa la wareegay. Markuu la wareegay markaa wuxuu bilaabay Ingiriiska iyo Faransiiska way ka xanaaqeen tallaabada. Waa dhaqaala fiican bay ka soo geli jiray.
Waa gartay.
De markii la dhisayna dhaqaala badan yaa ku bixiyey, gaar ahaan Faransiisku. Kadibna si ay uga argoostaan dagaal bay kusoo qaadeen. Dagaalka maadaama iyagu ka fog yihiin Israa'iil bay ku yidhahdeen, "Adu dagaalka gal, anigu waxaan kugu taageeranaa dhinaca cirka iyo hub kastood u baahan tahay iyo hantiba." Dagaalka markaa uu bilaabmay, kadibna dagaal aad u foolxun baa ayaa ka dhex dhacay meesha, oo dhinaca dee waa dhinacna waa hal dowladood, dhinacna waa saddex dowladood oo socda. Marka Maraykanka oo xilligaa soo awoodeystay, maadaama dagaalka labada dunida raggii guuleystay ka mid ahaa, ama haddaynu si kala dhigno uu dowladdii guuleystay keliya isagu ahaa iyo Ruushku, maadaama dowladaha kale iska ahaayeen dowladda dee naftooda un difaacaya.
Waa gartay.
Wuxuu bilaabay markaa inuu amar soo saaro ninkii xilligaa haystay ee la odhan jiray Dwight Eisenhower, oo ahaa generaalkii hogaamiya dagaalka labada dunidana.
Waa gartay.
Taliyuu ahaa dagaalka labada dunida, taliya ciidan buu ahaa. Markana madaxweyne u noqday. Amar buu soo saaray uu leeyahay, haddii aydan joojin dagaalka ku wadaan Masar, anaa dagaalka soo galaya.
Waa gartay.
Ama Maraykanaa dagaalka soo galaya. Nimanku sidan ku leeyahna waa nimankii ay marna dee walaalaha ahaayeen, marna dee mid ka mid Maraykan baa aasaasay Ingiriis.
Waa gartay.
Waayo isaga dantiisa meesha ka baxaysa haddii uu dagaalku sii socdo. Way ku qasbaan markaa inay dagaalka joojiyaan. Dib bay uga baxeen Israa'iiltuna meelaha ay qabsadeen ee Siinay ka mid ahayd. Ingiriiskuna hadda iskaga baxay iyo Faransiisku iskaga laabteen iyagoo ku qasban. Dagaalka xiga marka waxaa 67-kii. 67-kii dadku waxay dhahaan waa dagaal, laakiin caadiyan taariikhaan dagaal mu ahayn. Oo nimankani saddex dowladood ayay ku qabsadeen 6 saac gudahood.
Waa gartay.
Israailiyiintu.
Waa gartay.
Dhinacan waxay qabsadeen Siinaa ilaa Gaza, ilaa maxaa la dhahdaa, ay Masar ka qabsadeen ilaa laga gaadhay kanaalka Suez. Dhinacan Urdun waxay ka qabsadeen daanta galbeed oo dhan iyo Qudus qaybtii baryo harsanayd. Dhinacan kale Lubnaan waxay ka qabsadeen qaybo badan oo koonfurta Lubnaan ka mid ah. Suuriyana waxay ka qabsadeen buraara Golan Heights.
Aad iyo aad.
Ujeed qaabka u qabsadeen qaab dagaalamo ahayna wuxuu ahaa un hal mar unbaa lagu war helay un dhammaan ciidamadii cirka ee saddexda dowladood soo afar dowladood soo sheegnay, gaar ahaan saddexda dowladood hore, Masar iyo Urdun iyo Suuriya. Unbaa haba ciidamadii cirka dhulka la dhigay.
Waan gartay.
Diyaaradan baa soo kacay, waxay duqiyeen dhammaan madaaradii iyo meelihii la joogay ay ciidamada cirku joogeen. Hal diyaarado kacday waa la waayay. Kadibna dhulka markay soo galeen way la wareegeen. Markaa dagaal la sheega maahan, gebigiisu 6 saac buu ahaa.
Aad iyo aad.
Taariikh ahaan dadka waxay ku yidhahdaan wuxuu ahaa 4 ilaa 12 cisho, laakiin 6 saac gudub baa lagu qabsaday. Wixii dambe istuurtuurun bay ahayd. Kadibna Fatax oo hogaaminaysa dowladda xoreyntu markan waxay bilowdeen dagaal toosa ay bilowdo, oo sanad kadibba 1968-kii Waxaa bilaabmay dagaalkii ugu horreeyey Falastiiniyiintu ku jabiyeen gumaystaha Israel ayaa dhacay, oo ahaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii sharafta ama karaamada. Oo dagaalkaasi wuxuu dhacay 1968-ka bilowgiisii, kadib markay Israa'iiliintu arkeen inay nimankani khatar ku hayaan, oo xilligaa Fatax iyo ururka xoreyntu waxay deganaayeen Urdun ayay deganaayeen, maadaama dadkii dee qaxayin badan oo kamid ahaayeen Urdun bay ku awoodeysteen. Kadib waxay bilaabeen markaa qorshe ah inay fuliyaan howlgallo ay ka dhex fuliyaan gudaha gumaystaha, oo inta lasoo diro talahaan afar unug ka kooban afar qof ay howlgal ka fuliyaan Tel Aviv ama Tel Aviv agteeda ama Yaafa ama Xayfa. Kadib hadday suurta gashaan noqdaan, haddii kalena halkaa ku dhintaan, qaab aduu naftooda horeyaalo kalaa.
Waa gartay.
Kadib marka Israa'iil waxay tiri, "Nima haddaad afar dowladood 6 saac kaga guuleysatay, dee koox yari saacadna kugu qaadan mayso."
Waa gartay.
Dagaal bay markaa soo bilaabeen, ka dhacay, ka bilaabeen tuulada dagaalka ugu magacdaray la Karaama la dhahdo, ku tala Urdun dhexdeeda. Kadibna dagaalka waxaa ka qayb qaatay markaa ciidankii Urdun oo dhinaca madaafiicda ka caawinayay Falastiiniyiinta, iyo Fatax ama isku geyn ururka xoreynta ee Falastiiniyiinta, Fataxna hogaaminaysay, oo iyaguna dagaalka dhinaca dhulka ka galay. Qorshihii ay dhigteen ay ahayn dagaalka inaanu saacad kaga badanin wuxuu ku qaatay, I think inuu ahaa 30 saacadood baan filaya malaha.
Waan gartay.
Inay wax qabsan sida iyagaa dib looga celiyo meesha taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dagaalkii ugu horreeyey ee dib u soo celiyey, haddaynu soo dhigno karaamadii Carabta, maadaama ilaa 48-kii ay ka adkaan kari waayeen koox yaroo ka tira yar. Dee ciidan ahaan ka tira badan marka si loo eego, laakiin bulsho ahaan ka tira yar.
Aad iyo aad.
Kadibna marka dagaalka marka ay ku guuleysteen halkan, haddaba waxaa bilaabi doona khaladaadka maanta shacabka Falastiinta halkan soo gaadhsiiyey, oo ay ugu weyneyd sanadun kadib 1969-kii ilaa bilowgii toddobaatanaadkii waxaa bilaabmay inay isku dhacaan nimankii martida loo ahaa iyo nimankii martida ahaa, oo ahaa Urduniyiinta iyo Falastiiniyiinta.
Waa gartay.
Rafax maadaama iyo si guud ururka xoreynta Falastiin oo Rafaxna hogaaminaysay, maadaama ay Urdun siisay in ay degaan deegaano badan oo ay saldhigyo military ka samaystaan oo ay tababaro ku qaataan, waxay Falastiiniyiintu markaa bilaabeen inay dee already nin hubaysan inuu awood leeyahay isku arka, inay shacabka qaarkood ay daandaansadaan shacabka reer Urdun, ama qaarkood ay inamo yaroo hubaysan baadhaan iyagoo hubka Falastiinta isticmaalaya shacabka qaarkood, iyo sidoo kale inay idhaahdaan ba maya ee waxaanu doonaynaa inaanu boqortooyada Urdun meesha ka saarno oo aanu samayno xukuumad loo midaysan yahay Falastiinta Urduniintooda leeyihiin.
Waa gartay.
Waayo xilligaa Urdun maamul ahaan dee waxaa hoos imanaya Daanta Galbeed la qabsaday iyo Qudus, maamul ahaan Urdun bay hoos imanaysay.
Aad iyo aad.
Markaa nooc mina wadan wada socdun bay iska ahaayeen. Kadibna xaaladda waxaa sii xumaysay kadib markii waxaan filaya jihada shacabka inay ahayd jihada shacabka xoreynta Falastiin ay waxay afduubeen lix diyaaradood mise afar diyaaradood wax saasa. Kadibna diyaaradii qaar kamid waxay ku dejiyeen Urdun dhexdeeda.
Waa gartay.
Diyaaradaha markaa Diyaaradaha Amerikaaniya baa iskale iyo Ingiriis.
Tufta markaa diyaarada.
Waxay ka afduubteen gariga qaar baa kasoo mid baa kasoo kacaysay, qaarna Yurub bay kasoo afduubeen, Belgium iyo London iyo kasoo afduubeen qaarkood.
Aad iyo
Kadibna ujeedadoodu marka waxay ahayd in loo soo daayo maxaabiis laga hayo. Marka boqorka Urdun wuxuu xilligaa wadahadal kula jiray dowladda Maraykanka, waxaana xilligaa Maraykanka ugu caansan ninkii la odhan jiray Henry Kissinger, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka.
Waa gartay.
Marka siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo, dadka looga dambeeya ah, qaabku yani u fikri jiray iyo qaabku wax u dejin jiray, laakiin asal ahaan Yahuudiya
Aad iyo aad.
ahna hadda ninkii ugu horreeyay u fududeeya in gumaystaha loo diyaariyo hub diyaarada loogu soo guro 1973 markaynu gaadhin ka sheekeyn doonaa. Ninkaas markii ay wadahadalada ku jireen, isaga madaxweynihiisiiba ayaa dee boqorka Urdun bay ku yidhahdeen, dee maxaanu ku caawinaa amaanu wax kula qabanaa? Dowladdaadi ma maamuli kara sidoo lagula maamulaya.
Waa gartay.
Waa nin baa ka dhex shaqaysanaya. Kadib wuxuu bilaabay markaan amar soo saaro boqorkii Urdun oo ah
Waa markaas
in Falastiiniyiinta wax laga qabta de sanisi maaha.
Waa gartay.
Dee nimankii way awoodeysteen, dowlad ka dhex jirta noqdeen. Kadibna waxaa bilaabay markaa in Carafaadna iyo xubno kale lamid iyagoo taa ka duulaya in iyaguna ay bilaabeen inay magaalooyinka soo dhex galaan, Camaan caasimadda Urdun iyo magaalooyin kale waaweyn, ciidamadoodii hubkooga keenaan.
Waa gartay.
Isku dhac foolxun baa ka dhacay halkaa. Waxaa la sheegaa keliya shacab ku dhintay inuu gaadhiyo 5000 oo qof marka ciidanka laga reebo.
Waa gartay.
Boqorku markaa wuxuu adeegsaday hadal ah inqilaab bay doonayeen nimankan, waxay dhahaan waanu isdifaacaynay. Kadibna Carafaad baaba khatar galay oo haddaanu badbaadin lahayn safiirka Masar, isaga qudhiisu ku jiri lahaa qolyaha xoolaha lagu xisaabiyo.
Markaa siduu ku badbaadiyey?
Wuxuu ku badbaadiyey markuu ogaaday in qorshaha uu ku jira in isaga lasoo qabto ama la dilo, ayuu dee maadaamuu safiir yahay wuxuu kaxaystay gaarigiisa diblomaasiga ahaa, usoo kaxeeyey. Markaa de markaa gaari diblomaasi nin saaran cid uma tegi karto.
Waa gartay.
Safaaraduu keenay, laakiin ilaa markaa ciidanku ma oga. Ciidanku markay weerareen meeshii la mooday inuu joogo unba waxa lagu weeraray ninkiiyo Jamaal Cabdinaasir sawir kula jira oo jooga Qaahira.
Waa gartay. Si fiican.
Jamaal Cabdinaasir markaa wuxuu ku dhawaaqay kulan degdega oo waxaan filayaa marka keliya madaxa Jaamacadda Carabtu ay wax la sheegay qabatay. Dadka qaar Jaamacadda Carabta waxay ku naaneysaan jaamacadda shaaha.
Anaa ka mid malaha kaas.
Marka waxay sameeyeen, wuxuu ku dhawaaqay kulan degdega maadaama xarunta jaamacadda ay Qaahira ahayd. Kulanka waxaa lagaga wada hadlaya sidii xaaladan loo xalilin lahaa Falastiiniinta iyo Urdun dhex martay. Kadib waxaa kasoo qayb galan karaa boqorkii Urdun, boqor Cabdallihii Urdun. Boqor Cabdallahi aan ka sheekeynna aabihii buu inqilaabay.
Waa gartay.
Marka hadda ninka aabihii inqilaabay, adiga inaad inqilaabto kaa yeeli maayo de. Waa haddee tiisa wax ka jirta yacni. Kadibna markii meesha la isugu yimi, wadahadallada la isku mari waaya. Markaa labada dhinac, Carafaad adaa khaldan Cabdallah iyo Cabdallah adaa khaldan Carafaado, oo aan kusoo dhaweeyay adiga igu xadgudbay iyo fikir noocaas. Kadib markaa waxaa bilaabantay in haddii alaba kuu roon yahay ay sheekadu noqoto dee ijiidaan ku jiiday. Kadibna mudday socotay, habeenay qaadatay in la soo jeedo. Marka waxaa dhahdaa halkan ninkii la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi oo wax sanad ka yar ka hor ku yimi isna inqilaab oo niyo 69-kii dunidu waa inqilaabeen. Dhinaca Siyaad baa inqilaabay, xagga kale Qadaafi baa inqilaabay, wadamo badan oo kalena inqilaabyaa ka dhacay.
Afrika u badnay bala.
Afrika ugu badnayd, laakiin Carabta qayb badan oo kamid ah inqilaab baa ka dhacay. Suuriya lafteeda inqilaab baa ka dhacay. Baa waxa dhacday markaa Qadaafi baa markuu arkina labada nin ismarayn ayuu waxaa wuxuu la soo baxay qori baaskooladu sitay. Kadib labada nin buu ku qabtay, wuxuu waan tooganaya ama waad heshiinaysaan. Marka waxaa dhahay Jamaal Cabdinaasir baad ayaa dirqi kaga saaray Qadaafi qolka ku dhaar bal nimanku iyagun baa heshiiniyey, soo baxdo.
Waa gartay.
Kadibna wadahadaladii muddo kadib waxaa lagu heshiiyey in ciidamada Falastiiniintu ay horta magaalooyinka waaweyn ee Urdun ka baxaan oo isugu wareegaan dhinaca iyo koonfurta oo dhinaca Falastiin xigta ah ay isugu wareegaan.
Aad iyo aad.
Waayahayo heshiiskii isagoo saasa ayaa markuu Cabdinaasir nimankii macasalaameeyey sida lagu heshiiyey ayuu saacado kooban kadib ninkii Cabdinaasir u dhintay, Jamaal Cabdinaasir. Waxaana la dhahdaa wuxuu u dhintay soo jeedkii faraha badnaa iyo wadna xanuunku ka qaaday nimankaas qabsigooga.
Waa gartay. Waa gartay.
Saaxiibkan Cabdalla isagoo taa ka faaidaysanaya wuxuu bilaabay inuu dagaal ku qaado Falastiiniyiinta oo xasuuqay ciidankii Falastiiniyiinta ahaa oo nimankii lagu heshiiyey inay ka baxaan meesha iyagoo sii baxay unbaa dhowrka lagaga dhuftay.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib waxay ku qasbanaadeen hogaamiyaasha Falastiiniyiintu, Carafaad iyo ugu tun weynaayeen iyo ninkii kale la odhan jiray Hayl Abulhool iyo ninkii kale la odhan jiray Abu Daawud, Cabdilxamiid Abu Daawud, ninka kale la odhan jiray, kooxa noocaas, Salaax Khalaf, niman noocaas ay ugu tun weynaayeen, Cali Xasan Salaama, rag noocaas inay u wareegaan Lubnaan.
Waa gartay.
Lubnaan bay hadhowna iyadana rabshad ka samayn doonaan haddaba.
Oo ku jira Cali Xasan Salaama.
Cali Xasan Salaama intaanay aanay rabshada xoogeysan ee aan dhulka Lubnaan laga saarin buu isagu ku dhiman doonaa dil qorshaysan. Laakiin markay Lubnaan u wareegeen, Lubnaan si fiican buu usoo dhaweysay, maadaama shacabdana Falastiin marka hore kusii noolaayeen ay ku yaalaan xerya qaxoontiga fara badan oo ay ugu caansan yihiin xeryaha qaxoontiga Beirut ku yaala, Sabra iyo Shatiila, iyo xeryo kale oo ku yaala magaalooyinka Suur iyo Sayida iyo magaalooyin kale. Ba wuxuu markaa bilaabay inuu awoodeysto ciidamo fara badan ay qortaan, maadaama ciidamadii hore laga laayay qaar badan oo ka mid ah, ay ciidamo cusub qortaan, ay isku ballaariyeen Lubnaan, ay ka samaystaan xarumo tababar, xarumo military, xarumo sirdoon, saldhigyo, haddii alaba ku roon yahay wax dee kastoo ciidan u baahan yahay ay ka samaystaan. Xaqadana kale waxaan ka bilaabi doonaa Octoobar 73-dii iyo qaabkii ay Masaaridu u qorsheeyeen iyo sidii loo fuliyey iyo sidii aanay wax ugu qaadanin haddii alaba ku roon yahay nimankan kale Israailiyiintu. Way mahadsan saaxiibada.